Cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Kadib markii aan arkay in wax si yihiin oo wax khaldan yihiin ayaan go'aankan gaadhay. Maamaa Carbeed baa waxay tidhaa, haddii kuugtu badato maraqa ayaa xumaada. Meesha kuugtii baa ku badan oo iska horiyo dabaka wareeg inay ku badan tahayna waxaad ku garanaysaa wax waloo ka soo dhacaaba maqluub ka soo baxaaba xagga, yacni waa gurac oo maqluubku uu shaqaynaya oo ujeeddo macnuhu maaha, yacni si toosa maaha. Waxaanaad arkaysaa talooyin wada qaldan oo wada muxuu ahaa markaad ka soo qaaday imika rashafalkii ugu dambeeyey. Dabcan waad arkaysaa rashafal yacni wax laga fiirsaday ma ahayn, wax cid weyn oo muddo karahoo yacni dalkan iyo dadkan u tudhaysaa arrin ay keenaan mu ahayn, gebigiisaa wada maqluub ahaa. Dadka la keenay, kuwa ka tegey meesha, yacni waad arkaysaa inaanu muxuu ahaa cilmi iyo caqli midna aan lagu samayn. Kadib markii aan arkay waxyaabaha noocaasa oo wax walba dee upside down u shaqaynayo baan go'aankan gaadhay inaan muxuu ahaa anigu iskaga nasto. Waxaa loo fasiran karaa horta ereyga waan idhi runtii oo madaxweynuhu hadduu bayntooni ii magacaabo waan qaadanayaa, waan idhi, waa run waan idhi, laakiin dee wax isbeddel baa iman karaa oo waxbaa isbedelay oo muxuu ahaayey isbeddel baa yimid. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa waayaa helay meeshii oo waayaa yimid. Waayuhu hadduu yimaadana waayuhu wax badan buu dabcan bedelayaa oo wuxuu sidiisii ma ahaanayaan. Waayaa yimid, sidaa darteed baan go'aan ku gaadhay. Aniyo Cabdicasiis isku bolosi baanu ahayn, isku siyaasad baanu ahayn, isku mid baanu ahayn. Inkastoonu laba qof kala nahay, haddana dad yacni bolosi wada aaminsan oo isku mid oo ayaanu ahayn. Iminkana waanu nahay. Xisbiga Kulmiye golihiisa dhexaan ku jiraa, guddidiisa fulintaan ku jiraa, raggii ugu firfircoonaa waan ahaa, waanan ahaanayaa, kamana tegayo. Saasaan qabaa inay ka soo baxday, inaan odayga ka soo bixin baan qabaa. Ee dad aan waayo arag hayn oon yacni maxaanku dhahay xogogaal ahayn oo aan dalkan iyo dadkan midna aan ka warhayn, wax la soo maray iyo wax jira iyo xag ugu socdo midna aan ka warhayn baa waxaan keenay oo sameeyey.
Soo martay haddaad bulshada u cayimi lahayd ama u sheegi lahayd, bal arrimahaa ka warran.
Run weeyaanoo anigu sidii dowladdii ugu horreysaan ku jiray, afartii dowladood ina soo maray afartaba waan ku jiray, afartaba wasiir baan ku ahaa. Kaarkaa ninka sitaan ee Somalilanderka keliya, kaarkaa kelidiiba sita in afartii dowladood soo maraba inaan wasiir ka ahaa anaa keliya jira. Cali Warcadda igu xigayo mid baanu ka ahayn, iyo Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo isna mid, saddex bay ka ahaayeen. Niman labada nin baa igu xiga. Anuu saasaan ahaa runtii, halgankiina ka mid baan ahaa, raggii u soo dagaalamay ee maalinkan maanta waayaha adag ku soo qabsaday baan ka mid ahay. Anuu waan danqanayaa dalkan iyo dadkan waan u danqanayaa. Maxaan ku idhaay maantana sida aad ka warhaysaan waxa ku badanba dad aan wax soo maray iyo wax dalkani soo maray aan jirin. Anigu waxaan garanayaa nin walba halkii lagaga yimid iyo halkaanu kaga nimid baan garanayaa. Marka dareen gaar iyo danqasho gaara ayaa i haysa mar wal oo wax qaldan aan arkaba aniga wuxuu igu ridayaa, yacni muxuu ahaaye, waxaan u dareemaya si aan dadkii kale u dareemin. Talaanu isku tegiyo waanu tashan annaga iyo Gebile iyo shacbiga iyo ummadduba.